Dambeyn waa laiga guursaday gabadhii.
Inaa lillahi wa inaa ilaihi raajicuun. War Ilaahay ga yaab.
Jab iyo waxbaa ka dhacay baa ku yiri moono dhaawaca meesha laga qaado. Waa taasaa iyadoo 6 saac habeenimo ay tahay baa laamigaan isiraadan yahay oo xaafadan Hanti Wadaagi shidan tahay.
Haddaan ku kala xasuusta igu leedahay iga ogaa.
Haynala wadaag. Jacayl waa dareen damac weeye admiga qalbigooda dagao aragtida ku darani. Jikaari wuxuu ka mid yahay da'yarta xirfadooda harqaanlaha ku shaqaysta magaalada, caan buu ka yahay. Qof walboo jikaari wax u tolay qaybta commentiga ha soo galo.
Iyo qof soo yaqaana.
Ha, Yuusuf Khayr Aadan Yabarow waa la yidhahdaa, waa inaa isku magacnahay nacalaa shaydaan ku yaal. Fiican tahay, jacaylo badan baa lagu soo asaasayoo waxbaan ku lugeysiiyey.
Haye, kow.
Laakiin anigu waxaan kugu dhaamay booskii gaariga hees baan u geliyey.
Haye, soo dhex garto.
Saaxiib yaal, isgoys baanu soo gaarnay. Isgoyskaas mar kale wuxuu aadayaa waddadaas, iyaduna waxay gelaysaa injidii bay toos u gelaysaa. Laamigan waa kii aan la suro aynu hayno, toos baa usii soconaynaa. Laamigan kaloo xagga aadaa isaguna wuxuu gelayaa laamiga guureeya kii aynu ka nimi haddaa kasoo soconaynaa. Waa kaasaa ilaa uu ka gelayo jidka 30-ka. Inaynu wada jirka bilowno, laakiin ma dhicin si Qadiimiga Qadiimiga markaynu wada jirro waa beri halkaas soo maro.
Waa ku xijin. Waa ku xijin. Loo dhaho.
Old is gold si loo dhaho. Halkan waxaa ku yaala Ooyaaye, waxaa ku yaala Alladii, waxaa ku yaala Gacmo Dheere. Iga hor yimi maamo iyo Kaarika Dhagaxa. Kaarika Dhagaxa maan in yar ku leedahay, waxaa tiri tartiib hadha uga soo leexo. Aad baan idin salaamayaa saaxiibayaal, meel walba aad dunida daafeeda ka joogtaan. Waa mar kale, madal kale iyo muuqaal kale. Sidaa u jeedaan waa habeennimo saq dhexe, waa 6 saac habeennimo. Waxaan dhex lugeynayaa bartamaha magaalada Garowe ee caasimadda Puntland. Caawa waxaan jeclaystay muuqaal saq dhexa inaynu aan ku sheekaysano bartamaha magaalada. Saaxiibayaal, muuqaalkan wuxuu ka bilaabanayaa waddada Alnasar oo ka mid ah waddooyinka ku yaala magaalada Garowe, gaar ahaan xaafadda Hanti Wadaag. Sidaa laaligeed muuqaalku halkaas inuu ka bilaabanaya. Waxaan ku saabsanaan doonaa isla waddadan Alnasar baynu arki doonaa qaabkeeda iyo mataqaanaa intaynu ka dhammayn doono. Waddada waxay kasoo bilaabataa laamiga weyn ee jidka 30-ka, waxayna toos u gashaa laamigii kale ee bartamaha magaalada ku olaa. Sidaa laaligeed iyadaynu dhex lugeyn doonaa, iyadaynu isla arki doonaa, iyadaan ku sheekaysan doonaa ila mariya. Waa taasaa iyadoo 6 saac habeenimo ay tahay baa laamigaan isiraadan yahay oo xaafadan Hanti Wadaagi shidan tahay. Isbitaalka Sixa halkan miyuu ka guuray horta? Ku yaalla, waxaa ku yaalla halkan isbitaalka Sixa. Isbitaalka Sixa aynu hadda sii maraynaa. Laamigu waa dheer yahay, wuxuuna ka mid yahay laamiyaasha ugu quruxda badan ee magaaladan Garowe. Xaafadda Hantiwadaagna waxay ka mid tahay xaafadaha ugu magaca weyn uguna quruxda badan magaaladan. Isbitaalka Sixa aynu hadda hormaraynaa. Ilaahay inta ku jirtay xanuunsan caafimaad ha siiyo, inta caafimaadka qabtana ha u siyaadiyo. Halkaa Sky Hotel baa inoo ka muuqda qeybtiisii labaad oo wuxuu ka mid yahay ganacsiga saaran waddooyinkan. Marka waa 6 saac habeenimo, jawigu waa jawi degan, jabaq iyo buuq ma leh. Magaalada waa laga seexday. Inta soo jeedayaasha baan anigu ku jiraa, aniga ragaan halkan wada soconno. Dee idinkuna waa ku jirtaan oo idinkaa soo jeeda muuqaalka daawanaya. Marka magaalada xilliga ay ugu degan tahay, ugu xasiloon tahay waa xilligan oo kale oo saqbarka ah. Garowe iyo saqbarka baynu caawa wada daawanaynaa, gaar ahaan xaafadda Hanti Wadaag iyo laamiga Alnasar. Waad garateen soo ma ah? Ka harinina muuqaalka waan laaligeed saaxiibayaal. Xilligan jabaqdu iyo dhahay saqda dhexaa habeenka ah baynu ku dhex lugeynaynaa laamigii weynaa ee Alnasar. Dee waa Garowe, Garowana magacyadeedii waxaa ka mid ah magacyada badan bay magaaladani leedahay, amni badantii Garowe ahayd. Marka inaynu 6 saac lugeyno oo ku sheekayno waxa keenaya amnigeeda Ilaahay u siyaadiye. Dee aynu ku xayaadnay magaalada, ha ka harinina muuqaalka, ina marya nimanyo iyo hablayo qiimaha iyo qaayaha badan. Laamigaas wuxuu aadaa toos buu wuxuu aadaa laamigii Shaariqa. Sidoo kale laami kale halkan u leexdo isna wuxuu aadaa Xaaji Cali. Laamigaasna waa laamigan ka imi oo kasoo socdayoo isaguna wuxuu ka yimi laamiga weynaa ee magaalada jidka 30-ku ka yimi. Waa garateen soo maa? Nimankaan ay la socday, ninkaas sii lugeynaya, ninkan kaloo dhalinyarada ah, toos baynu laamigii usii qaadaynaa Alnasar ilaa kan weyn aynu uga tegaynana waa wada soconaynaaye. Let's go. Laamiga Alnasar dee, laamigan Alnasar dad baa waxaa laga yaabaa inay ugu dambeysay isagoo rafa Sakariye oo mataqaanaa ciida. Caawana waa kaa isagoo laamigaynu ku lugeynaynaa. Soo waxaad garatay maa?
Laamiga inta ka dhiman ha loo dhamaystiro, xaasha Allah, xaafadda Hantiwada xaqiiqda ha la siiyo.
Waa sax.
Oo leerarkaa lagu xiro oo ha la siraadiyo. Yaa. Inta kale reer Hanti Wadaag meeye? Muuqaalka ma daawanayaan? Muuqaalka meel dheer gaarsiiya.
Soo saar.
Intiina maqanay xaafaddii mar hore ay ugu dambeysayna.
Qofka degan.
Xaafaddii waa taa, waa isbedeshay, ku raaxaysta. Intiina joogta guryaha ku jirtana saqda dhexe xaafadiina soo tahay daawada. So sidaa maaha. Labada nin oo dhalinyarada baa ila socda, Maxamed Farxaan iyo Sakariya baa ila socda. Nimankan waa reer Hanti Wadaag. War haya, xaafadiina waa caawa la duubayaa. Bal jawigeeda ka warrama, waa saq dhexe, dadkii way hurdaan, innaga iyo afar kale oo magaalada qasaysa baa soo jeedaa. Marka maxaa leedihiin?
Maya, horta xaafadda aad bay u shidantaa, ma garatay?
Haye.
Inta ka dhimanna waxaan leeyahay lagu daro.
Haye.
Dadka deganna fartaa soo taagtaan soo baxaan.
Haye.
Walba xaafadiisa markii laaga mari habbo.
Aa, meel aan la tegayn male, xaafad aan la tegayn male.
Skriyow, waddadan aan la saray ujeedkan laamigan unbuu ahaaye. Wax xusuusa ma kugu leedahay? Aniga xusuus bay igu leedahay.
Haddaan ku kala xasuusta igu leedahay igu ogaa.
Haye, ma nala wadaagi kartaa?
Ya.
Ma nala wadaagi kartaa?
Haa.
Kaamirada usoo dhawow, haye.
Haa.
Haye.
Hadda kor baa qof ku lugeysiiyey.
Haye.
Lug.
Ma qof ay isjeclaydeen?
Haa.
Haye.
Lug. Gaari bay iga sugaysa laakiin waan ku lugeysiiyey.
Haye.
Ka gar, ka gar.
Malaami bay ahayd mise raf?
Raf.
Haye.
Waan ku lugeysiiyey.
Dee, markii mataqaan hablaha la lugeysiinayo oo bilaa gaari ay kugu dhacdo, waa heesaha lagu luuqeeyaa.
Waa sax.
Hees ma ugu luuqeys?
May, xagga heesaa waa ku liitaa.
Haye.
Xaashaa lilaahi.
Aniga qisada igu dhacday dabaan ku warramo, laba qisa iga qabsatay. Qisadaada qiso la mid ah igu dhacday oo sidaas oo kalean waddadan waxay ku fiican tahay jacaylo badan baa lagu soo asaasay oo waxbaan ku lugeysiiyey.
Haye, kow.
Laakiin anigu waxaan kugu dhaamay booskii gaariga hees baan u geliyey.
Haye.
Hees uu qaado ninka la yidhaahdo Macaan Hilaac aan u malaynayo. Wax xasuusta haa, caawa saqdaa dhexaan uga faa'iidaysanayaa. Waxay odhanaysay: jacayl waa dareen damac weeye admiga qalbigooda dagao aragtida ku darani. Ugu dambeyn waa laiga guursaday gabadhii.
Innaa lillahi wa innaa ilaihi raajicuun. War ilaahay ga yaab.
Jab iyo waxbaa ka dhacay baa ku yiri. Qisada labaad ee ku dhacday waxaa weeye.
Marid baad wadada haddee.
Armay waa maraya xusahayga, waan dib u gocanaya caawe.
Maxaa ku cataa? La fatoobi ku haysaaye.
Waxa ii raacday berigii aan baaskiilka baranayay, waddadan baaskiilka ku bartay. Kadibna anoo bahalka si fiican oo aan u waday aqoon baa mid ii dhiibay oo xiri dhaqaaji. Waa la orday, waxa iga hor yimi maamo iyo kaarika dhagaxa. Kaarika dhagaxa baan in yar ku leexdan, waxaa tiri tartiib hadha uga soo leexo. Waxa waa maamuli waayey steerikii baaskiilka. Kaarikadii baan Dalaq baa iri.
Dalaq.
Mono dhaawaca meesha laga qaado.
Taasama kugu darsantay?
Yaa.
Naagtii lagaa qaaday.
Gabadhiina waa laga qaaday, baaskiilkiina shil buu ila galay. Muddaan guriga fadhiyay oo dhaawacnaayo, dee waa meel kastoo ka dirdirmo lay dheeyey. Marka waddadan aan nasar caawa inaan ku dhex lugeeyaa, faa'iidada koowaad horta anay igu jirtaa. Faa'iidada labaadna daawadayaasha iyo qof walbo oo waddadan Alnasar soo maray. Dee xaafadan Hanti Wadaag waxa degan markii dhalinyar la yidhahdo dhalinyaro badan si guud, dee dhalinyaradiisa xasixiya, dhalinyaro ajax bay caan ku tahay. Marka raggaasi si fiican bay waddadan iyo xusuusaheedii u garanayaan. Caawana muuqaalkan iyagoo gooni u yahay. Sidoo kale waxaan jeclahay xaafad kastoo magaalada ka dhisan inaynu habeen wadooyinkeeda ama wixii ay caanka ku ahayd aynu soo bandhigno, aynu ku sheekayno, dadkana aan xusuus gelino, innaguna intaynu ka hayno runa aan ka sheegno.
Maya, maya, taas waa la samaynaya.
Ina Farxan isagu isgaabinayaayo, dee hadda suu xilligiisii ku jiraa, xusuusihiisi hadda ururinayaa.
Maya. Taas waan samaynaya horta, xaafad kasta waa la tegaya. Laakiin hadda intaan dhex marno, inta qof degan, rag iyo dumar, tuuraba ha ahaado, qof tuuraba ha ahaado, waxaa la rabaa inuu sheegto xaafadiisa, fartiina soo taagto.
Aad iyo aad, saaxiib yaal, isgoys baanu soo gaarnay. Isgoyskaas mar kale wuxuu aadayaa waddadaas, iyaduna waxay gelaysaa Injidii bay toos u gelaysaa. Laamigan waa kii aan la soro aynu haynay, toos baa usii soconaynaa. Laamigan kaloo xagga aadaa isaguna wuxuu gelayaa laamiga guureeya, kii aynu ka nimi haddaa kasoo soconayna waa kaasaa ilaa uu ka gelayo jidka 30-ka wuu soconayaa. Marka haddeer waxaan maraynaa masjidka Alhuda agtiisaan maraynaa. Sidoo kale halkan waxaa ku yaalla harqaamo caana oo ay dadku garanayaan. Harqaankaana usoo horeeya meesha layru ka baxay. Hadda waxa ku yaalla harqaankii Ooyaayey. Ooyaayey ilaa imisaa taqaana?
Inna lillahi wa inna ilaihi raajicuun. Macnaha ku furto.
Soo ma aha?
Haa.
Halkan waxaa ku yaalla Ooyaaye, waxaa ku yaalla Alladii, waxaa ku yaalla Gacmo Dheere. Harqaamadaasoo dhan waa harqaamo caana oo magaalada si fiican looga garanayo. Masaajidkii waa kaasaa qudbigiisi, masjidka Alhuda isagana waa kaasaa. De waxaan idin eri xusuusaanu dib idinku celinay, xusuusaanu dib idinku celinay haddii Alla idiin roon yahay. Annagana waa nakanaa Commentiga waxaad ku soo qortaan xusuusaha aad ka haystaan waddadan. Mee raggii sida annagoo kale halkan ama gabar lagaaga afduubo ama mid kale, dad badan baa telefoon looga qaaday beriga hore markaynu kaliya laabta u hadalno. Mar baa duurka la isdiirto.
Waagii dhalinyarada lagu jiray.
Markii dhalinyaro lagu jiray, marka Xusuuso badan bay leedahay.
Xusuuso badan bay leedahay.
Waa xilli dambe, marka jabaqi ma jirto.
Waxay ugu degan tahay jooga.
Waa xilligay ugu degan tahay magaalada. Dee waxaan ugu talagalnay muuqaalka soo ma aha in habeennimadaas dadku ay daawadaan, innaguna aynu u sheekayno. Runtii xaafadda Hanti Wadaag si guud kuma aanaan sheekayno, muuqaalkeenu xaafadda oo dhan kuma saabsanayn, waddadaan caawo gooni oo ahayd, laakiin si guud xaafadda inaan uga soo warrano waxyaalaha ay caanka ku tahay, goobaheedii xasuusta ee ku yaalla, muuqaala dambe kala soconayaan. Sidoo kale Hanti Wadaag markaan kasoo dhamayno, xaafadee ku xijin lahayd, Sakariya? Xaafadee aad ku xijin lahayd oo jeclaan lahayd?
Waxaan ku xijin lahaa 1da Ogos. Line baan markasta kolle midna ma daynin, laakiin line baan ka marnaa.
Line baa ka marnaa, soo ma? Laakiin niyahow, waxay ahayd inaynu wada jirka bilowno, laakiin ma dhicin si Qadiimiga.
Waa ku xijin. Waa ku xijin.
Qadiimiga markaynu wada jirro waa beri halkaas soo maro Old is gold si loo dhaho.
loo dhaho. Si loo kala hormaro.
Marka inaynu nimaano, laakiin caawa wuxuu ahaa muuqaalkeenu tijaabo iyo bal dadku say u rabaan inaynu aragno.
Loo kala
Haddaynu aragno dadku inay xiiseynayaanna, markaas waynu xaafadaha oo dhan kasoo warrami doonaa.
Warku waa dhan yahay.
Ma garad? Haa, halkan waxaa ku yaala laba harqaan oo kale. SYL waa mid gadaal ka samaysmay, laakiin kaa jikaar ku qoran yahay waxaa la yidhaahdaa Alladii. Halkaanu Alladii ahaan jiray, sidoo kale xaggaas mugdigaana marbuu ahaan jiray. Jikaari, muuqaal baa duwaynaa, ma hadlaysaa? Ma hadlaysaa? Jikaari wuxuu ka mid yahay da'yarta xirfadooda harqaanlaha ku shaqaysta magaalada, caan buu ka yahay. Qof walboo jikaari wax u tolay qaybta commentiga ha soo galo.
Iyo qof soo yaqaana.
Haa, Yuusuf Khayr Aadan Yabarow waa la yidhahdaa, waa inaa isku magac nahay, nacalaa shaydaan ku yaal. Sidoo kale saaxiib, halkaa markii laga leexdo waxaa ku yaalla warshadii barafka Alnicim oo caan ah yaa.
Cid kale oo baahan.
Cid kale uma baahna. Marka dee muuqaalkeen hadduu ku saabsanaan lahaa xaafadda Hanti Wadaag, waynu wax badan baynu ka sheekeyn lahay, laakiin muuqaalkeen wuxuu ku saabsan yahay laamigan Alnasar. Laamigan Alnasar dee halkan haddeer waa bakhaar qalabka dhismaha lagu gado. Alnasar baa ku qoran sidaad aragtaan waddadaas, waddadana magacaasay leedahay. Marka goobahan oo dhan waxay isu bedeleen goobo ganacsi oo u badan goobaha dhismaha guryaha lagu gado qalabkooda. Sakariya, xaafadeen waxay isu bedeshay xaafad qalabka dhismaha lagu gado. Hadda waddadeena waxa u badan oo lagu iibinaya waa qalabka dhismaha.
Waa ganacsi.
Marka ganacsi bay isu bedesho, dadkii deganaa guure oo magaalada dhinacyadeeda ka degan, xaafadahan cusub ee la yidhaahdo Mubaarak iyo halkaasay u guureen. Saaxiib yaal.
Magaalada soo gasho, ganacsigii soo galeen hadda.
Aad iyo aad. Haddeer laamigaa weyn ee idiin muuqda waa laamigii weynaa ee magaalada santarkeedii ahaa. Muuqaalkana saa ogeedeen waxaanu ka soo bilownay Alnasar, aan dhehe waxaan ka soo bilownay jidka 30-ka oo ahayd Alnasar meesha kasoo bilaabanaysa. Haddana waxaynu maraynaa laamigii weynaa, waa sii gelaynaa.
Waa toos to toos.
Marka dee waa laamigu halkuu ka soo bilowday iyo halkuu ku dhammaanayay. Innagana ujeedkeenu laamigan Alnasar buu ahaa. Ilaa aynu kan weyn goortaynu saa u istaagno, sidii xuduud aynu jarayna baan muuqaalka joojinayna. Kana laamiga weynaa ee magaalada waak, isagii baynu soo gaarnay. Laamiga markaan kaamirada xaggaan ugu qabtana waa laamigii beri aadayey, markaan kaamirada xagga ugu qabtana waa laamigii galbeed aadayey. Yacni waa Boosaaso xagguna waxa weeyaan Gaalkacyo. Mudug iyo bari uu kala aadaya. Marka saaxiib yaal, ujeedkeena muuqaalkeena wuxuu ahaa inaynu isla daawanno waddada Alnasar iyo habeennimada, jawiga habeennimada. Muuqaalkeen intaasaan jeclaystay inaan kusoo gabagabeeyo. Dee haddii aad xiisaynaysaan inaan magaalada muuqaalo badan ka soo sameeyo oo ay ugu horeeyaan kuwa xaafaduhu, oo maalin walba iyo habeen walba aan xaafad ka soo warramo, qaybta commentiga nagula wadaaga. Sidoo kale muuqaalkan like saara. Sidoo kale xusuustii waddada Alnasar cid walba ay ku weyn tahay qaybta commentiga ha timaado. Cawaysin wanaagsan. Muuqaalkaygii intaasaan kusoo gabagabeynayaa. Intaan muuqaalkan muuqaal lamida kulmin, waxaan idin leeyahay fi amaan illaah.